Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Nawaaf. Nawaaf waxa uu yidhi: da'daydu waa 26 sano jir, guriga ayaan hooyaday kula noolahay, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeye. Aabbahay 10 sano ka hor ayuu dhintay. Intuusan dhiman ka hor dowladda ayuu u shaqayn jiray. Markuu gaaray da'da shaqa ka fariisinta, shaqadii baa laga fariisiyey, mushahar yar buu fadhiga ku qaadanayay. Markuu geeriyoodayna anigii hooyadii mushaharkan lagu soo wareejiyey, annaga ayaa qaadanaynay. Aniga habeen iyo maalinba shaqo ayaan raadinayay si aan shaqo u helo. Da'daydu waa 26 sano jir, jaamacad ayaan ka baxay muddo 3 sano ka hor ah. Saddexdaa sanaba shaqo hel ayaan islahaa, laakiin wax shaqo ah waan waayey. Habeen habeenada ka mid ah, mid saaxiibaday ka mid ah ayaa isoo wacay, weliba saaxiibadayda kuwa ugu dhow. Cabdicasiis ayaa la dhahaa, waa walaalkii oo kale. Taleefanka ayaan ka qabtay. Walaalkii Cabdicasiis, soo dhowow baan ku idhi. Waan dhowahay, adiga waxaan ku weydiinayaa, Nawaafow, shaqo ma heshay? Waxaan ku idhi: saaxiibo, maxaan shaqo helaa? Shirkad kasta aan takhasuskayga geeyo, yacni wixii aan bartay shirkadda aan geeyo shahaadooyinkayga, waxay igu dhahaysaa waxaad baratay annaga waxna anfacaya ma ahan, mana rabno yacni qof waxyaalahan bartay inuu noo shaqeeyo. Adiga maxaad baratay? Shirkadaha saan oo dhan lagugu nacayaa. Aniga siyaasadda ayaa bartay. Siyaasad ah? Anigu siyaasad maxaa ka doontay? Maad xisaabin iyo maamul iyo maareen iyo caafimaad iyo waxyaalaha maxaa u baran weyday? Saaxiibow, mar dhexdaasa intaanan jaamacadda bilaabin ka hor, Facebooka anoo warwareejinaya ayaan waxaa ku arkay dad siyaasiyiin ah, wasiir hebel sahanuu sameeyey, waddankuu hormariyey. Marka waxaan is idhi, adigana beri ka maalin waxaa laga yaabaa inaad wasiir noqotid ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Siyaasadda iska baro, mustaqbal baa kuu soo socda. Alla, maxaa khalad gashay ee saaxiibo, maxaa khalad galay? Sababtoo ah siyaasiyiinta qaar, saaxiibo, xataa waxba ma baran, way iska galaan, lacag uunbay ku galaan, qaar garabation ayay ku galaan, waxyaalaha way iska jiraan. Saaxiibo, ka waran haddii aan israacno, aan shopping caawa soo samaysano, aan dhar soo gadanno? Waxaan ku idhi: i dhegayso, shoppingkaa sheegaysa waa maxay? Dhar 6 sano ka hor ayaa igu dambaysay inaan iibsado. Adigana saaxiibow haddaad ileedahay dhar aan iibsanno. Haa saaxiib, ma dhib baa ku jira? Dee dhar aan iibsado ma xumee, lacagba ma haystee. Carwada intaa tago maa dayn ahaan iga qaadaysaa? Kadibna ma waxaad doonaysaa in hadhow suuqa laigu jiidjiido oo xabsi la igeeyo dayn darteeda? A'ah saaxiibow, taa iguma hubid. Ninaan lacag haysanba waxaad leedahay kaale dhar gado. Nin lacag haystaa la dhar gadee. May saaxiibo, dhib male. Adiga shaqo ma haysatid miya? Te shaqo ma haysto, maxaan ka shaqeeyaa? Xataa hotel haddii aan shaqo ka heli lahaa waan ka shaqayn lahaa. Saaxiibo, mid aan samayno, ii imo, anigii adiga waan kulmaynaa. Xaggee ku kulmaynaa? Meheraddii aan isugu imaan jirna ma xasuusataa? Haa, taa ayaan isugu imaanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga waan soo baxay, sidaan u socday saaxiibka ayaan u tegey. Wuxuu igu yidhi: saaxiibo, i dhegayso, adiga maadaama aad shaqo haysan, waxa aad baratayna ay siyaasad tahay, dee siyaasadna ay adag tahay in shaqo lagu helo haddii dee qof dowladda iyo meelaha uu kugu jirin. Marka mid baan kuu samaynayaa. Maxaad ii samaynaysaa saaxiibow? Ilaahay khayr ha ku siiye. Saaxiibow, waxaa jirta baryahan gawaari jallaatada lagu wareejiyo. Gawaarida dhalinyaro badan baa ku shaqaysata. Ee ka waran adigana haddii aad gaari intaad kaxaysatid jallaatada aad ku wareejisid? Saaxiibow, i dhegayso, gaari jallaataad ka sheekaynaysaa. Aniga nin jaamacad ka soo baxay baan ahay, wax ayaan bartay, mustaqbal baan leeyahay, waalidiin baa wax isoo baray. Waalid kasta waad og tahay awlaaddiisu waxay ku farxaan inay wax bartaan, kadibna ay shaqaystaan, mustaqbal ay yeeshaan, guursadaan, caruur ay dhalaan. Marka anigana mustaqbalkaa dheer baa isugaya, adna gaari jallaataad igu mashquulinaysaa. Waxaan u maleeyay inaad dhehaysid meel kale ayaan shaqo kaaga hayaa. Anigoo Nawaafo, i dhegayso, waad iscaleyma saartay. Haddii aad shahaado haysatid, 3 sano ka hor ayaa shahaado wax ku heli lahayd. Intaad hadda shahaado la wareegaysid oo hadba meel shaqo ka raadinaysid, warniyo tan wax kuu dhaama ma leh. Baryahan dhallinyaradii oo dhan ayaa ku shaqaysanaysa, lacaga fara badan ayaad ka soo xaraynaysaa. Waayahay saaxiibo, dhibba ma leh haddii aad leedahay gaari jallaata ku shaqayso, laakiin gaariyaa isiinaya. Gaari ma haysataa baa ka horraysa inaan jallaato wareejiyo. Wuxuu yidhi: i dhegayso, mid ka mid ah shirkadaha ayaan ku geynayaa, gaari ayaan kaaga dayn qaadayaa. Gaarigaa marka kaaga dayn qaado, jallaatada ku wareejinaysaa, baabuurta jallaatada ka dhigaysaa, lacagaha ka soo xaraysid, bil walba wax yar baad iska bixinaysaa. Arrinkaas saaxiibo ma suurtagal baa?
Haa, waa suurtagal. Nin ragaa iska dhig, magaaladaada gal, shaqayso, waxa u waraaqadahan haystaba wareejin, waxbaa baratay, aqoontu maalin uun bay ku anfacaysaa, aqoontaada lahow, laakiin dhanka kalena xooggaaga ku xamaalo. Aqoonta qofku hadduu leeyahay, yacni laba fursadood baa u bannaan: fursad ah inuu maskaxdiisa ku xamaalo iyo mid ah inuu dhabarkiisa ku xamaalo. Laakiin adigu fadhigaad ku xamaalaysaa. Saaxiib, maxaad ka wadaa? Yacni gaari baa kaxaynaysaa. Haye, shirkaddaad sheegaysid inoo gey. Kadib anigay saaxiibka Cabdicasiis waan soo raacnay, shirkaddii ayaan soo aadnay. Shirkaddii marka aan nimi, saaxiibkaan ku yidhi, saaxiib, haddaan gaarigan kaxaysto oo hadhowda lacag fara badan helo, waan guursanayaa aniga. Yaah, guurka aad sheegaysid waa maxay? Dad baaba 40 sano ku guursadee. Dhib male, dhib male, aniga ma rabo anoo duqoobo inaan guursado, waxaan rabaa anoo dhallinyaraa inaan guursado. Waayahay, waayahay. Shirkaddii markaan tagnay, saaxiibka Cabdicasiis maamulaha shirkadda ay isgaranayeen. Maamuluhu shirkadda ayuu gala hadlay. Waxa uu yidhi, ninkani waa nin dhalinyaro ah oo shaqaysanaya, waxa uu rabaa mid ka mid ah gawaarida jallaatada lagu wareejiyo inuu dayn ahaan ku qaato. Marka ayuu yidhi, laakiin yaa damiin ka noqonaya? Saaxiibkay baa yidhi, anigaa damiin ka noqonaya. Waxa uu yidhi Cabdicasiis oo i dhegayso, gaarigaa qiimihiisu waa 60,000 oo riyaal, qiime ahaan waa lacag u dhiganta 14,000 oo dollar meelahaas. Ma 60,000 oo riyaal baa? Haa, 60,000 oo riyaal weeye. Saaxiibkii baan u yeeray, Cabdicasiis oo kaale kaale. Cabdicasiis, waad waalan tahay, 60,000 oo riyaal se anigu bixinayaa? Waa lacag cadadkeedu aad u fara badan yahay, lacagtaa ma awoodo inaan bixiyo. Dhegaysan yahow, gaariga waan ku damaanad qaadayaa, lacagtaa waad shaqaynaysaa, bil walba wax yar baad bixinaysaa, ma dhib baa ku jira? Anaa ninka kaala hadlaya. Waayahay, waayahay. Kadib maamulihii baan iskula noqonnay. Maamulihii shirkadda waxa uu yidhi, dhegaysan yahow, gaarigan deyntiisa sharuudo ayaa ka yaalla. Bil kasta waxaa lagaa rabaa inaad bixisid 2,000 oo riyaal. Haddaa 2,000 oo riyaal 2 bilood ay kuu gaarto, bisha labaad aad bixin weydid, ogow gaarigeenna waan kaa soo ceshanaynaa oo waan kaala noqonaynaa. Sidaas ayaadna adna gaari la'aan ku noqonaysaa. Marka si aadan gaari la'aan u noqon, 2,000 oo riyaal bil walba waa inaad bixisaa. Saaxiibkii baa isoo ega, Cabdicasiis, saaxiibow, isku day bishii 8,000 ilaa 10,000 inaad shaqaysid si aad bil walba gaarigan aad isaga bixisid lacagtiisa. Waayahay baan ku idhi saaxiib Cabdicasiis. Gaariga ayaana la soo siiyey. Gaariga maadaamana la soo siiyey, aan hadda gaariga haysto, bil walbana layga rabo 2,000 oo riyaal, haddaa 2 bilood ku bixin waayana gaariga la ceshanayo. Waan fakeray, aaskariimtaasee loo sameeya? Hadda aaskariim baa sugaysa, buskud iyo waxyaalo sharaab iyo waxyaalo isku dardaray waa inaan sameeyaa. Ka hadda gaariga waan soo helay. Sidoo kale waxaan u baahnahay tallaagadihii aaskariinta lagu samaynayey iyo qalabkii la isticmaalayay, waxaasoo dhan baan u baahanahay. Markaa hooyadii baan u tegey, waxaan ku idhi, hooya, waa shaqaynayaaye, lacag ma haysaa? Waxay ku tiri, wax yar baa maandhow ururinayay, waxa yarkaa iisoo dhiib. Lacagtii ururinaysa baan soo qaaday, tallaagad baan ku gaday, qalabkii jalaatada lagu samaynayey, waxyaalihii loo baahnaa oo dhan. Kadibna waxaan bilaabay inaan jalaatada guriga dhexdeeda ku sameeyo, sidoo kale sharaabkana aan soo sameeyo, gaariga aan ku soo qaado. Waxaan bilaabay magaalada inaan dhex wareejiyo. Maalinta koowaad markii aan dhex wareejiyey, magaalada la dhex maray, maalintaa waxaan shaqeeyey 2,000 oo riyaal. Markii aan 2,000 oo riyaal gacanta ku dhigay, anigii farxad waan kala badbatay, xamaasadda ayaa i qaadi gaartay. Dee maalintii haddaa 2,000 oo riyaal shaqeeyo, bishii ku dhufo, bishii waa 60,000 oo riyaal. Lacag ciyaar ciyaara ma ahan. Saasay tahay, aniga maskiina kan waxaan islahaa maalin kaste 2,000 oo riyaal baad shaqaynaysaa, maskiinyahu waad liibaantay ayaa niyadda iska lahaa. Gaarigayga ayaa maalintaas soo xareeyey. Kadibna gaarigii waa nadiifiyey, guriga meel ka mida ayaan dhigay. Kadibna hooyada ayaan u tegey, waxaan ku idhi, hooyo, maanta shaqo fiican ayaan ka soo shaqeeyey. Maasha Allah bay tiri, wiilkaygii, ma shaqo ayaad heshay? Maya hooyo, gaari ayaan soo daynsaday, barafka ama jallaatadaan ku iibiyaa, 2,000 oo riyaalba maanta keliya soo shaqeeyay. Hooyada, ilaahay ha kuu barakeeyo, aad bay igu faraxday. Waxay igu tiri, si fiican u shaqeey, anigana dhanka kale ayaan ka shaqaynayaa. Hooyo, maxaad ula jeedaa? Yacni wiilkaygiiyow, wakhtigii guurka ayaad gaartay, inaan kuu guuriyo ayaan rabaa. Hooyo sug, ha i dedejin baa ku idhi, hadda ayaan shaqo bilaabay. Waayahay bay igu tiri, shaqayso. Marka aniga waxaan bilaabay shaqadayda inaan xoogga saaro. Maalinba maalinta ka dambaysay lacag fiican ayay soo galaysay, ilaa markii ay bishu dhammaatay ay soo gashay lacag gaaraysa 12,000 oo riyaal. Aad baan u farxay. 2,000 oo riyaal oo gaariga laygu lahaa, dee bil walba inaan bixiyan aan ku khasbanahay, waan iska bixiyey. Qaar ka mid ah guriga biilkiis ayaan ka dhigay, qaar ka mid ah lacagta bangigaan ku keydiyey, qaar kalena saaxiibkii Cabdicasiis ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, saaxiib Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay, Lacag fiican ayaa bisha shaqeeyey. Dee adigana ducadaadii inaan kusoo gaarsiiyo weeye. 2,000 oo riyaal baan u dhiibay. Saaxiibkii baa yidhi, aa aniga duca kaagama baahni ee saaxiib, waxaa ii farxad ah inaad adigu shaqaysid oo aadan baagamuuddo ahaan. May, waan ku idhi, adiga saaxiibkii oo keliya ma tihid, walaalkii oo kale ayaa tahay. Shaqadana inaan ka shaqeeyo adiga ayaa garab igu siiyey. Wuxuu yidhi, haye, hadda shaqadii waad fahantay soo maahan? Haa, waan ku idhi, si saa'idaa weliba u fahmay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey shaqadayda ayaan iska watay. Arrimahaygu aad bay u wanaagsanaayeen. Shaqada madoon, shirkad aad, waxaa farahan ka qaaday, shaqadan uunbaa ku qancay. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ayaa soo wacday. Waxay igu tiri, wiilkaygii, waxaan rabaa guriga inaad igu timaadid. Hooye, maxaa jira, ayaan ku yidhi, waan shaqaynayaa. Waxay igu tiri, gabar ayaan kuu doonay. Gabar ah? Haa, qoys ka mid ah qoysaska wanaagsan ee dariskeenna ah ayaan kaaga doonay. Gabadhaas yaa weeye? Sihaan baa la dhahaa. Wiilkaygu waa gabar qurux badan, akhlaaq badan, anaa kuu soo dooqay. Wiilkaygu waa gabar kugu habboon, gabadhaasina qoys wanaagsan ayay ka soo jeedaa. Hooy, waxaan ku idhi, mar haddaad adigu ii soo dooqday, aniga waan ku qanacsanahay. Waa ku qanacsanahay maahan, bay tiri. Waxaan rabaa adigii gabadha inaad is aragtaan oo aad isfahantaan. Saa darteed 3 cisho gudahood, wiilow, howlahaaga waa inaad kusoo dhammaystirtaa. Waayahay, baan ku idhi hooyo. Marka waxaan dareemay in 3 cisho la isugayo. Saddexdaa cisho waxaan bilaabay inaan si adag u shaqeeyo. Maalinta saddexaad markii la gaaray, dhar qurux badan baa soo gatay, guriga ayaan tegey, waan isdiyaariyey. Anigay hooyadii waan israacnay. Sihaam qoyskeeda ayaan u tagnay. Guriga si fiican ayaan loogu soo dhoweeyey. Aniga waxaan doonayey gabadha si sharciya inaan u arko. Saasay tahay, Sihaam aabbaheed ayaa bilaabay inuu ila hadlo. Waxa uu yidhi, wiilow, waxyaalo fara badan ayaan kaa maqlay, hooyada ayaa iiga kaa sheekaysay. Waxaan ku yidhi, adeer, maxaad iga maqashay? Wuxuu igu yidhi, qoysaska qaar hadday ogaan lahaayeen inaad adiga gaari aaskarin ku wareejisid, gabadhooda kuguma dari lahayn, laakiin aniga gabadhayda waxaan kugu darayaa maadaamaa tahay nin xooggiisa ku shaqaysta oo si xalaala u shaqaysta oo xalaal quuto ah, sidaa ayaan gabadhayda kugu darayaa. Waxba meherka kugu badin maayo, xataa meherka anigaa kugu saacidinaya arooska. Waayahay, baan ku yidhi, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Aaway gabadhaadi aan arke? Markaa Sihaam oo waxaa timi casiir wadata, sharaab casiira ayadoo cabbaysa ayay soo gashay. Alleele, gabadha markaan indhaha sidaa u saaray, waa gabar aad u qurux badan, aad u soo jiidasho badan. Waan kala badbatayba, indho qurux badan bay igu soo eegtay oo sidoo kale masaakiinnimo ay ka muuqato. Aabbaha ayaa gabadhiisa eegay oo yidhi, Sihaam. Markaa ayay isku naxday, islamarkaasna intay qajishay oo hoos eegtay ayay gadaal u noqotay. Gabadhu sideedaba hadday qajisho oo yaro qosasho, taas micnaheed waxa weeye aniga wiilka waan ogolahay. Marka waxaan dareemay inay ogoshahay. Sa darteed Abusahaam waxa uu yidhi, dhegeyso wiil yahow, 30,000 oo riyaal ayaad iska keenaysaa oo keliya meherka. Waayahay, baan ku yidhi, adeer, waan kugu waafaqay, 2 cisho keliya ii kaadi. Haye buu igu yidhi. 2 cisho kadib waxaan u imi Sihaan aabbaheed, 30,000 ayaan u keenay. Markii aan lacagtii meherka gacanta ka saaray, waxa uu yidhi, waan kugu ogaa inaad nin karti badan tahay, aad xilli horeba lacagta keenaysid. Wiil yahow, ka waran, goormo ayaan arooskay meherka ka dhignaa? Waxaan ku yidhi, adeer, wakhtigii allaale wakhtigaad adigu go'aansatid ayaan ka dhigaynaa. Waxa uu yidhi, 2 bilood kadib haddaan gabadha kuu guuriyo ka waran? Waa sax, baan ku idhi, adeer, waan ogolahay. Waayahay, buu igu yidhi. Aniga farxad ayaan kala badbadanayay, sababtoo ah 2 bilood kadib gabadh qurux badan ayaan guursanayaa, nolol qurux badan ayaan gelayaa. Yacni hadda waxaaba niyaddeeda kusoo dhacday noloshii aad yacni rajaynaysay, aad ku riyoonaysay, waad heshay, waxba kaama maqna. Laakiin mid ka mid ah suuqyada aan gaariga wareejiyo, jallaatadana aan ku iibiyo, gabar yar oo qurux badan ayaa ii timaada, jallaato ayayna iga iibsataa. Subax kaste jallaato ayaan siiyaa. Gabadhaasi macaamiisheeda ayay noqotay, waana gabar aad u qurux badan, maasha Allah. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah beeraha ayaan aaday. Meeshaa beeraha ah waa meelay dadku isugu yimaadaan, dalxiis ayay u aadaan. Saasay tahay, maalintaa roob culus ayaa soo curtay, roob ayaa beeraha ka da'ayey. Anigana dadka jallaatada ayaan ka iibinayey. Markaan arkay roob inuu soo curtay, gaariga ayaan galay. Qabow ayaa da'ayey, gaariga gudihiisa ayaan ku jiray. Saas ay tahay, gabadhii yareed ayaaba arkay oo dhankayga usoo socota. Waan yaabay. Gabadha waxaan ku ogaa suuqyada inay jallaatada igaga iibsato, beeraha maxaa keenay xilligan uu roobku da'ayo, weliba qabowga ah? Marka ayay waxay igu tiri, waxaan u baahnahay jallaato inaad iga iibisid. Waxaan ku yidhi, gabaray, i dhegayso, xilligu waa qabow.
Jawigu aad buu u qabow yahay, roobna waa uu da'ayaa. Haddii aad jallaato hadda cuntid waad ku xanuunsanaysaa. Maya, jallaato ayaan u baahnahay. Jallaato aan ku sii ma xume, yaa halkan ku keenay? Hooyaday ayaa halkani keentay. Aniga iyo hooyaday ayaa isla soconnay. Qaar ka mid ah dadka qaraabadeedu halkan jooga, carruurtee dhaleenna waan isla ciyaaraynay. Waayahay gabaray, jallaato ku siin maayo, xilligan waa qabow, hargab iyo waxyaalaha ayaa kugu dhacaya, orod hooyadaa ku noqo. Waxay tidhi, haddaaba qabow saa'idaa dareemayaaye, gaariga mii ogoshahay inaan galo? Waayahay baan ku idhi, shirka ayaan ka furay, soo gal baan ku idhi gaariga. Gaariga ayay gashay. Anigana waxaan is idhi, maadaamay dee gabadhu gabar yar tahay, haddii aad bannaanka isaga daysid dee dhaxanta ayaa gelaysa. Marka si aysan dhaxanta u gelin ayaan gaariga u soo geliyey. Sa darteed markii aan gaariga soo geliyey, gabadhii way soo eegtay. Waxay tidhi, waan cabsanayaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ka cabsanaysaa? Waxay tidhi, shay ayaan dareemayaa. Shaygaas waa maxay? Dhiig dhiig. Dhabarkayga waxaan u malaynayaa dhiig inuu leeyahay. Bal eeg. Dhabarkeeda ayaan eegay. Anigoo dhabarkeeda eegaya, islaan iyo oday isla socda, 5 daqiiqo xataa kama soo wareegin, ayaaba meeshii soo istaagay. Kadibna waxay igu dhaheen, waryaa, gabadha maxaad ku samaynaysaa? Waxaan ku yidhi, gabadha waxba kuma samaynayo. Gaariga ayay soo ag istaageen, taleefanadoodii ayay la soo baxeen, way iga duubeen. Waxaan ku yidhi, maxaad iga duubaysaan? Waxay dhaheen, gabadha wax xun ayaad ku samaynaysaa. Waxaan ku yidhi, gabadhan aan dhali karo, ilmahaygoo kale ah, maxaan ku samayn karaa? Khalad ayaad ii fahanteen baan u malaynayaa. War khalad kuma fahmine, khalad baad gabadhan yartaa ku samaynaysaa, gabadhaad ku xadgudbaysaa, soo ma ahan? Odaygii islaanta way qeyliyeen. Dad fara badan ayaa meesha kusoo yuyuumay. Dad fara badan oo dee meesha dalxiis u yimi ayaa meesha soo wada istaagay. Anigaa laysoo wada eegay. Gabadha maxaad ku samaysay? Gabadha waxba kuma samayn. Gabadhu dhaxan ayaa haysay, yacni qabow ayaa jiray. Gaariga ayaan soo saaray, si kale waxba ma jiraan. A'aa, gabadha waad ku xadgudbaysay, soo maahan? Gabadha iskuday xadgudub baa samaysay. War aniga waxaan ku sameeyey ma jirto. Gabadhii ayaa kula socday, dadkii dhaheen. Hooyadii baa ila socotay. Aabo hooyada. Isla markiiba islaan ayaa meel ka soo baxday. Waxay tidhi, waa aniga gabadha hooyadeed, eesee wax u jiraan? Marka ayaa la yidhi, ninkan ayaa isku dayey gabadhaada inuu ku xadgudbo. Yaah bay tidhi, gabadheeda arrinkan ma runba? Gabadhi yareed ayaa waxay bilowday inay oydo oo ay dhahdo, dharkayga ayuu jeexjeexay. Dharkeedii waxaan baa arkay iyadoo jeexjeexan yihiin. Goor la jeexjeexay oo dharkeeda ay jeexjeexday maba aqaanba. Hooyo, muxuu kugu samaynayay bay ku tiri. Waxay tiri, hooyo, dharkayga ayuu jeexjeexayey, jirkayga ayuu taataabanayey, xarakaad aan wanaagsanayn ayuu samaynayey. Dadkii meesha oo dhan ayaa isoo weeraray. Qaarkood waxay bilaabeen inay igaraacaan. Isla markiiba meeshii booliska ayaa yimi. Booliska ayaa dadkii iga qabtay. Waryaa, maxaad samaysay? Taliya, waxba ma samayn. Taliya ciidanka wata ayaan ku idhi, khalad ayay dadkan ii garaacayaan. Gabadhaa yar gaariga ayay soo ag istaagtay. Waxay tiri, qabow baa i haya, gaariga ma geli karaa? Haa baan ku idhi. Sida darteed odaygan iyo islaantan baa ii yimi, fideoba iga duubeen. Aniga khalad kuma lihi. Isla markaasna odaygii islaantii baa dhahay, dembiilo walba wuxuu isku dayaa dembigiisa inuu qariyo. Waa kuwan muuqaaladan ka duubnay isagoo gabadha gacmagacmaynaya. Yaah, war aniga gabadhaan gacmagacmaynaya ma jirto. Waa gabadhu markay laheed dhabarka dhiig baa iga socdee, dhabarka ii eeg. Anigana waxaan islahaa dee gabadhu way dhaawacantee, maxaa ku dhacay? Ma kursiga gaarigaa shay ku jiroo gabadha uu dhaawacay ayaan islahaa. Sidaas ayaan u egeegayey. A'ah, arrinku saasoo keliya maahan. Xataa hooyadii baa tiri, hadda ka hor gabadheedu aaskariin ka iibsanaysa suuqa ayuu yidhi, waad qurux badan tahay. Gabadhayda ayuu daba dhigtay, gabadhaa yar ayuu damac ka galay ninkan. Marka waa in sharciga la mariyaa. Isla markaasna booliskii baa kaxeeyey, xarunta booliska ayay geeyeen. Siday ii wadeen, qol yar oo 2 mitro mugdiya ayaa liigu riday. Aniga dhan xaalaa ku sugnahay waan garan waayey. Gaarigayga jallaatada waa la xareeyey, mid ka mid ah xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta booliska ayaa la geeyey. Aniga waxaan islahaa, alleele hooyada hadday sheekadan maqasho maxaa dhici doona? Muuqaallo fara badan ayaa la tusay gabadhoo jallaata iga gadanaysa, anigoo gabadha ammaanaya, maasha Allah, waad qurux badan tahay leh. Dee aniga gabadha macaamiisheeda ayaan u malaynayey, ilmahaygoo kale ayaan ka soo qaadayey, laakiin uma malaynayn dee gabadhan inaan baxar ku gelayo. Saasay tahay aniga waan yaabanaa, maxaan sameeyey? See gabadhan yacni u dhahdaa saan iyo saan ayaad igu samaysay? See macquul ku noqotay? Ilmaha yarka ah yaa waxaasoo dhan u sheegay? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayaa. Taliya ayaa jeelka iga soo saaray, waxa uu geeyey qaybta waraysiga. Wuxuu igu yidhi, niyahow.
Gabadhaa yartaa maxaad sidaa ugu samaysay? Mujrim baa tahay, miyaadan xishoonayn? Waxaan ku idhi, taliye, aniga waxaan sameeyey ma jirto. Gabadhaa yarta ah jallaato uun baan ka iibiyaa. Waayahay, gabadha waad qurux badan tahay soo kuma dhihin? Waan ku dhahay gabadhu way qurux badan tahay, macaamiisheeda ayay ahayd, laakiin dee gabadhaa yartaa, ilmaha yartaa weligii niyaddeeda ma gelin xadgudub ku samee. Maan waan lahay, ninkaa weynaaday ayaan ahay. Adeerow, mujrim walbe markuu dembi galo sidaas ayuu yidhaahdaaye, dembigaaga ma qiranaysaa? Maxaan qirtaa? Aniga waxba ma samayn. Adeer, waxaan ka bax, arrinkaaga maxkamaddaa loo gudbinaya. Waayahay baan idhi. Maalimo kadib maxkamadda ayaa la saaray. Garsoori ayaa yidhi, sidaas miyaad samaysay? Qaadiga ayaan ku idhi, maya qaadi, ani waxaan sameeyey ma jirto, dembi aan lahayn dusha ayaa liiga saaray, dulmane ayaan ahay. I dhegayso wiilyahow, muuqaalo ayaa laga hayaa. Gabadha yarta ah waxaad isku dayday inaad ku xadgudubtid, haddii aan lagaa soo gaari lahayn waad ku xadgudbi laheed. Bahal ayaa tahay, dadka in lagugu fasaxo macquul maahan adigoo kale. Dembiga aad gashay waa inaad qirataa. Aniga waxba ma samayn qaadi, ilaah baan ku dhaartay, shay aan sameeyey ma jirto. Qaadiga ayaa yidhi, maadaamaa dembigaaga aadan qiranayn 10 sano inaan kuga xukumo weeye, laakiin maadaamaadan xadgudubka aadan samayn aad isku dayday, wakhtigan laga bilaabo waxaad tahay 5 sano oo xabsi ayaa tahay. Yaah, haa, 5 sano ayaad xabsi tahay. Aniga yaab, noloshii adduunka aan filanayey, mustaqbalka aan lahaa, hadda ma 5 sano oo xabsi ayaan galay oo mustaqbalkayga sidaasoo dhan ayuu ku burburayaa? Waan yaabanahay, sidan fudud siday waxaanoo dhan iigu dhaceen. Anigii dhanba heer waali ayaan ku dhowaaday. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey, meelaan u dhaqaaqo ma jirto. Hadda xukunkuu igu dhacay. Xukunkaa markay dhagahayga ku maqlay waan wareeray, dhulka ayaan ku dhacay. Waxaan soo miirsaday anigoo jeelka dhexdiisa ku jira. Dhinacyada ayaan eegay. Waxaan soo xasuustay hooyadaaya gabadheedii dembigay iga galeen iyo dulmigay dusha iga saareen. Xasbiya Allaahi wa nimca alwakiil baan idhi. Kadibna waan iska dulqaatay, jeelka ayaan ku jiray. 20 cishe markaan jeelka ku jiray waxaan ka fakarayay, talow hooyadaa maxaa ku dhacay? Maalin maalimaha ka mid ah jeelka ayaa mid askarta ka mid ah igu yimi. Wuxuu igu yidhi, hooyadaa way geeriyootay markay arrinkaaga maqashay. Markay hooyaday maqashay inaan gabar yar isku day inaan ku xadgudbo, 5 sano la igu xukumay, arrinkaa naxdintay ka qaaday ayay ku geeriyootay. Ayadoo meyd ah ayaana subax subaxaha ka mid ah musqusha laga helay. Aniga murugaya naxdin waan iska ooyey. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey, xataa awood uma lihi janaasada hooyada inaan ka qayb galo. Waxaan isweydiiyey, insaan maskiina ayaan ahaaye, maxay sidan kugu sameeyeen gabadhaasi hooyadeed? Jeelka ayaan iskaga dhex jiray. Jeelka ayaan bilaabay inaan ka dhex shaqeeyo. Jeelkaas rag badan oo maxaabiis ayaa ku xirnaa, qaar baa dil ku xirnaa, qaar baa 20 sano ku xukunnaa. Aniga marka ragga ayaan iskala saaxiibay, qisadayda ayaan uga sheekeeyey. Waxay u dhaheen, insaan maskiina ayaa tahaye, maxaa laguu soo xiray? Ma garanaya waan ku idhi, dembi aan leeyahay ma aqaan, laakiin ciddii sidan igu samaysay Ilaahay ayaan ku reebay. Siduu wakhtigu u socday, 5 sano ayaa ka soo wareegatay intii aan jeelka ku jiray. Markaa jeelka ayaa laiga soo fasaxay. Taliyihii baa igu yidhi, Nawaafo, khayr ayaan kuu rajaynayaa, waxaad ahayd maxbuusta kuwa ugu akhlaaqda badan, haddana wakhtigaagu ku dhammaaday, nolol fiican dhiso. Haye baan ku idhi taliye. Kadibna bannaanka ayaan u soo baxay. Markii aan bannaanka sidaa uga soo baxay waan fakaray. Waxaan isiri, hadda cid ehelaa oo bannaanka kuu joogta ma jirto, hooyada ayaa kuu joogtay, hooyadaana way geeriyootee. Haddii aad bannaanka u baxdid hadda bannaanka maxaad ka qabanaysaa? Waxaa laguu qaatay inaad jeelka iskaga jirtid, maxaabiistaad la saaxiibtay ayagaa ehel iyo walaal kuu noqonaya, jeelkaaga iskaga jir. Dib ayaan jeelka ugu soo noqday. Taliye ayaan waxaan ku idhi, taliya, i dhegayso, aniga waxaan rabaa inta cimrigayga ka dhiman inaan jeelka ku jiro, ma rabo jeelka inaan ka baxo. Taliyihii baa igu yidhi, sabab? Waxaan ku idhi, hadda bannaanka haddaan u baxo ehel iyo qaraaba iima joogto, hooyadeydii aan dunida ka fiirsanayana way geeriyootay markay ka naxday arrinka dulmiga ah ee aniga igu dhacay. Taliyihii baa igu yidhi, Nawaafo, intaad ka dhimanaysa nolosha la isma dhiibo, adigana hadda wakhtigaaga wuu ku dhammaaday, khalad wey inaad jeelka ku soo noqotid, sharciguna arrinkaa ma ogola, ee nolosha bannaanka waa inaad la qabsataa, nolosha kelinimadana waa inaad sidaan u noolaan laheed aad la qabsataa, haddii kale nolol lamaane samayso, mustaqbal yeelo, nolol ayaa kaa horraysa, wixii horoo tegey waa wax tegey, marnaba kuu soo noqon maayaan, ee Nawaafo xaggan iskaga tag. Waayahay baan ku yidhi taliye. Wakhtigaa da'daydu waxay gaartay 33 sano ayaan jiraa cimri ahaan. Adduunkii oo isbedelay ayaan u soo baxay.
Sababtoo ah meel haddaad sanad ka maqnaatid, sanadka kale kusoo laabatid, waxaad arkaysaa meeshiiyo isbedeshay. Aniga sidaan usoo socday waxaan imi gurigii. Gurigaa marka riyooyin baa igu jira oo ah hooyada ayaad kula kulmaysaa. Rajo uun ayaan qabay. Guriga markaan gudaha usoo galay, cidna ma joogto, gurigiioo boor miiran ah oo qadiimi noqday. Guriga markaan dhinacyadiisa eegay waan ka naxay. Hooyada ayaa markasta soo xasuusanayay. Saasay tahay, subaxii markii la gaaray qabriga hooyadii ayaan booqday, kadibna guriga ayaan kusoo noqday. Habeenno aan seexan oo aan guriga dhexdiisa soo jeeday ayaa jiray. Habeenadii dambe ayaan isiri, hurda la'aan ha isku dilin Nawaafow, ee seexo. Markii aan seexday, salaada aroorye ayaan soo kacay, waan weysaystay, masaajidka ayaan aaday sida aan salaada ugu soo tukado. Markii aan masaajidka sidaa u tegay, dadkii oo dhan ayaa isoo eegaya, indho xun ayay igu eegayaan, qaarna aniga ayay iga sheekaysanayaan, oo waxaan maqlayaa hadallada ay leeyihiin oo ah Nawaafakan waa kii isku dayey gabadha yarta inuu ku xadgudbo. Hadallada dadka ayaa dhegahayga ku dhacayay. Markaa waxba go'aansaday inaana masaajidka ku tukan, guriga ayaan iskaga soo noqday. Guriga ayaan bilaabay inaan ku tukado intii dadkaasi dhagahadal aniga igu samayn lahaayeen. Waxaan dareemay inay sharaftaydii ay duntay, dadka dhanna agtooda aan ka ahay bilaa samcad. Saasay tahay, guriga ayaan iska fadhiyey, guriga ayaan salaad iskaga tukanayay. Muddo bil ah kadib taleefankayga oo lasoo garaacay ayaan arkay. Waan yaabay, yaa ku soo garaacaya? Lambarka isoo garaacaya ma garanayo. Waan ka qabtay, waxaan ku yidhi, waa kuma qofka isoo garaacaya? Wuxuu igu yidhi, Nawaafow saaxiib, ima xasuusatid? Cabdicasiis saaxiibkay ii warran baa ku idhi. Waxa uu yidhi, waan fiicnahay, waan ka xumahay hooyada inay geeriyootay, waan maqlay, shalay ayaa la ii sheegay inaad adiga xabsiga ka soo baxday. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, aad ayaad u mahadsan tahay, waxaa tahay qofka keliya mar walba i garab taagnaa. Waxa uu yidhi, saaxiibow, arrinka kugu dhacay aad baan uga xumahay, laakiin arrinka maxaad isugu dayday oo aad sharaftaada ugu ciyaartay? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, arrinkaasi dembi dusha layga saaray ayuu ahaa ee ma ahayn midaan sax u sameeyey. Ee saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, gaarigii jallaatada xaggee yaallaa? Waxa uu yidhi, gaarigii jallaatada shirkaddii ayaa la wareegtay, ilaan shirkaddu sharuudo ayay hore kula gashay, sharuudahaasoo ah muddo 2 bilood ah haddaad lacagta ku bixin weydid in gaariga lagaa xaraynayo lacagta 2000 aheed. Waxaan ku yidhi, sidee ayay gaariga iga xareeyaan? Waayo gaarigaas lacag ahaanba shirkaddu waxay ugu laheyd 2000 oo riyaal oo keliya. 2000 oo riyaalna waa siin lahaa, ileen 58,000 oo riyaal ayaan bixiyey. Waxa uu yidhi, saaxiibow, aniga way ii sheegeen, waxaan is iri 2000 oo riyaal bixi, laakiin adiga maadaama 5 sano xabsiga lagu qabtay, waxaan is iri gaariga maxaa ku samaynaysaa? Saaxiibkaa 5 sano xabsiga lagu xukumay, shirkadda ina iska qaadato ayaa la qaatay intaad 2000 oo riyaal ka bixin laheyd. Marka shirkaddii ayaan iska siiyey. Waayahay baan ku yidhi, saaxiibow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu yidhi, saaxiib, waan isku leenahay, laakiin haddii aad lacag u baahan tahay, haddii aad wax u baahan tahay, ii sheeg. Waxaan ku yidhi, may, waxba kaagama baahni ee waan kusii salaamaya. Haye buu igu yidhi. Waan yaabay. Niyaddeed waxaa kusoo dhacday, hadda gaariga haddii aad isleed ku shaqayso oo gaariga kacaysan lahaana, dee gaariga waa laiga qaatay, hadda sifir waa inaan kasoo bilaabaa, waa inaan dib usoo shaqeeyaa. Marka waxaan soo xasuustay gabadhii Sihaan aheed ee ii doonaneed ee aan lacagta 30,000 ah ka bixiyey. Waan soo tegey guriga Sihaani ayaan imi, ilbaabkooda ayaan gargaraacay. Abuu Sihaan baa iga furay. Abuu Sihaan markuu i arkay, waxaad u malaysaa jinni inuu arkay, si daran buu ii soo eegay. Waxaan ku idhi, adeer, maxaad sidan carada le iigu soo eegaysaa? Aniga ma dembi baa kaa galay? Wuxuu igu yidhi, waad isla quman tahay, dembigaad gashay miyaadan ogeyn? Sharaf laawo yahow, gurigayga hortiisa inaad soo istaagtid ma ahayn. Waxaan ku yidhi, adeer, aniga dembigaa ma samayn, dembi aan lahayn ayaa dusha layga saaray, aniga dulmane ayaan ahay. Wuxuu igu yidhi, mid kastoo dembiile ah sida ayuu ku qaraabtaa. Waxaan ku yidhi, adeer, Sihaam ayaan u baahnahay. Wuxuu igu yidhi, gabadhayda Sihaam Ilaah baa bixiyey buu igu yidhi, sababtoo ah haddii ceebtaada aan la ogaan lahayn, dee gabadhayda arrinkaa arrin ka daran baaba ku samayn laheedba. Nin waxaa tahay yacni aan xishoonayn, gabar yar oo saqiira ayaa kaa baxsan weyday oo 10 sano jir ah, ma waxa kaa baxsan lahayd gabadhayda? Gabadhayda dhibaato ayay kaala kulmi laheed. Ilaahay ayaa ku fashiliyey intaan gabadhayda kugu darin. Gabadhaydana hadda nin looyar ah oo sharaf leh ayaan ku daray, ayada waa la qabaa. Adigana hadda maxaad iga ag joogtaa? Waan ogahay, waan ogahay waxaad iga ag joogtid. Adeer, runtaan kuu sheegaya, aniga waan dulmanahay, khalad ma aanan samayn. Dhib male, gabadhaada hadday nin kala guursatay, calafkeeda ayay cuntay, anigana calafkayga ayaan cunayaa. Wuxuu igu yidhi, isug isug wiil yahow, hadalka ha igu badin. Guriga ayuu galay, lacag 30,000 oo riyaala buu soo qaaday, indhaha ayuu iga dhuftay. Qaado lacagtaadii, waa tan. Waan ogahay.
Waxaad halkan u timi waa lacagtaada, lacagtaada qaado. Gabadhayda Ilaah baa ii badbaadiyey haddii aadan adigu iga guursan. Marka anoo walwalsan ayaa meesha ka tegey. Niyaddeyda waxaa mar walba kusoo noqnoqonaysay Sihaamta quruxda badnayd, hadda ma lagaa guursaday? Sihaamtaa rajaynaysay in aad guursatid, yacni Sihaam ayadoo la guursaday xataa niyaddeeda kama bixin. Saasay tahay waxaan is idhi qadarka ayaa qornaa, dee qadarka Alle waxba kama bedeli kartide, waa inaad noloshaada hore usii wadataa. Marka waxaan bilaabay inaan shaqo raadsado. Mid ka mid ah shirkadaha ayaan CV-gayga u gudbiyey. Kadibna shirkadda ayaa tiri, waan ku qaabilaynaa, waxaan kaa qaadaynaa yacni imtixaan, imtixaanka haddii aad baastid waad noo shaqaynaysaa. Haye ayaan ku idhi, waan isa soo diyaariyey, shirkadda ayaan imi, imtixaanka ayaan galay. Imtixaankii markaan galay waan baasay. Haddana waxay igu dhaheen interview ayaan kaa qaadaynaa. Waayahay baan ku idhi. Interviewga ay iga qaadeen, waraysiga yaraa, waraysiga yaraana waan ku guulaystay. Waxay igu dhaheen shaqada hadda waa ku guulaysatay, tijaabadii ku hortaalle oo dhan maadaama ku guulaysatay, inaad shirkadda ka shaqaysid uunbaa kuu dhiman, marka berri waa inaad soo shaqo gashaa. Waayahay baan ku idhi. Mushaharka aan xataa qaadanaya way ii sheegeen, waan ku waafaqay. Kadib aniga waan iska tegey, gurigayga ayaan iska tegey. Markii subaxdii kale la gaaray waan isdiyaariyey, dhexdaan iska soo xiray. Alleel waxaan isiri haddaa shirkadda ka shaqo gelaysaa. Laakiin taleefonkayga oo dhacaya ayaan arkay. Waan eegay cidda soo garaacaysa, mise shirkaddii baa liiga soo garaacaya. Waan ka qabtay. Waxaa liigu yidhi, adigaa sooma tihid Nawaaf? Haa baan ku idhi. Nawaafkii noo shaqayn lahaa oo maanta shaqada soo geli lahaa soo adiga ma tihid? Haa, waa aniga. Adiga markii hore CV-gaaga waxaa ku soo qoratay inaadan bilaa dembi ahayn, laakiin markaan baaritaanka ku samaynay waxaan soo ogaanay inaad dembila tahay, dembi aad gashay. Dembigaad gashayna halakan kama sheegi karno, dembi aan afkayga soo marin kara ma ahan. Waxaan ku yidhi, mudane i aamin, aniga dembigaa ma geysan, dembi aan lahayn ayaa dusha laiga saaray. Adeerow na dhegayso, qadiyaddaasi waa qadiyad sharaftaada ceebaysay, annagana ma doonayno nin qaabka u dhaqma inuu nala shaqeeyo. Beri ka maalin musiibo ayaad nagu noqon kartaa. Sa darteed shaqada saacadda laga bilaabo waa lagaa finishay, mana soo shaqo geli kartid. Waayahay baan ku idhi. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan ogaaday magaala kan aan joogo waa magaalada caasimadda ah, sharaftayda inay uga dhammaatay. Magaaladan haddaan meel wax ka doonto in weji xuma ay ii taallo. Marka waxaan is idhi, alleele adiga geed meesha ka soo baxay ma tihide, magaaladan iskaga hayaam, waa inaad magaalo kale aadaa. Marka waxaan bilaabay magaaladii aan ku noolaa oo dhan inaan ka cararo, sharaf darrada dee magaalada iga taalla. Qof walbe aragtida xun uu iga haysto ayaa igu khasabtay inaan magaalada iskaga hayaamo. Sidaan u socday magaalo kale ayaan tegey. Magaalada kale markii aan tegey nin ayaan la kulmay. Ninkaa Naaji ayaa la dhahaa. Ninkaasi wuxuu haystay meel yaroo hotel ayuu ka shaqaynayey. Meeshaasna isaga ayaa sheer ku lahaa, isaga iyo ganacsato kale. Markaa Naaji markaan u tegey, Naaji waxaan idhi, saaxiib, shaqo ayaan kaaga baahnahay. Naaji marka hadda ka hor ayaan is aqoon jirnay oo isku xaafado ayaan ahayn magaalada caasimadda ah. Naaji ayaa igu yidhi, laakiin qadiyad ayaa adigu gashay soo maahan? Waxaan ku yidhi, qadiyaddaas dembi aniga aan sameeyey ma ahayn, laakiin dembi dusha layga saaray ayay ahayd. Qisadii oo dhan ayaan uga warramay. Waa la idulmiyey, hadda magaalada waxaan uga soo cararay waa arrinkaa dartii. Adiga xataa i aamini maysid, waan hubaa. Haddii aad rabtid shaqo haysiin, laakiin runta ayaa waxay tahay aniga dembigaa dusha ayaa liiga saaray, wax beena aan kuu sheegayo ma jirto Naajiyo. Naaji ayaa yidhi, dhib maleh, hadday saas tahay aniga ayaad ii shaqaynaysaa, meeshan hoteelka ah ayaad xisaabiye ka noqonaysaa, ka waran? Waayahay baan ku idhi. Kaashiyeer ayaa markaa noqday. Meesha lacagta ayaan fadhiistay, kursi ayaan iska fadhiyey. Hoteelka waxa soo gala, waxa ka baxa ayaan xisaabinayey. Ninkaasi nin wanaagsan ayuu ahaa. 2 sano markaan u shaqaynayey, maalin maalmaha ka mid ah shil gaari ayuu ku dhintay. Sidaan u naxay, yacni waxaad u malaysaa qof waalidka camal ah inuu dhintay. Saaxiibo isku dhow ayaan ahayn, sababtoo ah anigoon waxba haysan ayuu shaqo i siiyey. Laakiin saaxiibadii kale ee hoteelka sheerka ku ahaayeen, markii uu Naaji dhintay, aniga shaqadii waa liiga saaray. Sidaa darteed aniga isma dhiibin, shaqooyin kale ayaan raadsaday. Meel ayaan shaqo ka helay. Meeshaas waxay ahayd shirkad baabuurta taraaga qaabilsan. Marka waxaa liigu yidhi, gaari taraaga ayaad darawal ka noqonaysaa, gobol ilaa gobol, magaalo ilaa magaalo ayaad alaabo geynaysaa. Waayahay baan idhi, waan aqbalay. Gaarigaa taraagga ayaa la ii dhiibay. Gaarigaa taraagga ayaan iska waday, gobol ilaa gobol, magaalo ilaa magaalo. Wax ayaan iska cunayey, iska cabayey. Yani waxaa noqday qof bilaa dareen camal ah. Saasay tahay niyaddayda xataa kuma soo dhicin guurso. Waxaan is idhi, haba guursanba, iska noolow, wax cun, wax cab, shaqayso, singalnimadaa ku joog. Shaqadayda ayaan iska watay.
Sannado fara badan markii aan ka shaqaynayey, lacagahan ku shaqaynayay taraaga waan ururinayey. Lacagaha sidan u ururinayey, gaari ayaan iibsaday taraaga anigu aan gaar u leeyahay. Gaariga ayaan iska watay. Sidaan u watay, xilligaa da'deedu waxay gaartay 43 sano ayaan galay. Ilaa wakhtigaa ma aanan guursan, ciyaalna ma dhalin, nin weynna waa noqday. Shaqadayda ayaan iska watay, gobol ilaa gobol ayaan u safrayey. Xataa magaaladii aan ka soo haajiro caasimadda ahayd waa marayey. Markaan magaalada alaab ka soo qaadayo, guriga hooyada ayaan soo agmari jiray, anigoo dhinac ka soo mari jiray. Dadku yaysan ku arkin, bal weji xumadaada dadka yacni ma hortegi kartid. Dadka qaar waxaan isdhihi jiray hadday ku aqoonsadaan, dee baxar ayaad begelaysaa, badeecadba laguu dhiibi maayo, cidna kuguma aaminayso. Marka dadka anigu badanaa markaan magaalada soo galayo, cimaamad baa wejiga ku duuban jiray, wejigayga waan ka qarin jiray. Sidaas ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jooga magaalada u haajiray, guri aan ka degnahay, taleefankayga ayaa la soo wacay. Lambar aan garanayn waan ka qabtay. Gabar ayaa ila hadashay. Waxay igu tiri, walaal, waxaan u baahnahay inaad alaab ii qaadid, soo adigu Nawaaf ma tihid? Waxaan ku idhi, Nawaafkaad ka hadlaysid waa Nawaafkee? Waxay igu tiri, Nawaafka gaariga xamuuliga ah wata, gobol ilaa gobol, magaalo ilaa magaalo u safra. Haa, waa isaga ruuxiisa, ayaan ku idhi. Maxaad iiga baahan tahay? Waxay igu tiri, Nawaaf, waxaan u baahnahay alaab inaad ii qaadid, caasimadda ayaan rabaa alaab inaad iiga soo qaadid, kadibna magaalada aad joogtid aad ii geysid. Waxaan ku idhi, laakiin caasimaddu masaafo ahaan way iga yara fog tahay. Dhib male, bay tiri, masaafada ha kaa fogaata hadday rabto, alaabtaad ii qaadaysid waxaan kugu siinaya lacag gaaraysa 500 oo riyaal. Ee lacagtaas ma ogoshahay? Alaabtana caasimadda ma iga qaadaysaa, magaalada ma ii geenaysaa? Waayahay, waayahay, baan ku idhi, 500 oo riyaal waa lacag badan, anigaa imaanaya. Gaarigayga ayaan soo istaartay, waan soo tegey, caasimaddii ayaan imi. Caasimaddu waa halkii dhibaatadii yacni faraha badneed meesha ka maray oo ka haajiray weeye. Markaan caasimadda ku soo noqday, gabadhi ayaan wacay. Waxaan ku idhi, walaal, caasimadda waa joogaaye, gurigu xaafaday ku yaallaa? Ciwaanka uu ku yaalla ayay iisoo dirtay. Gurigii ayaan tegey. Gurigaasi guri fiile ah oo aad u weyn oo qurux badan ayuu ahaa. Marka waxaan bilaabay guriga ilinkiisa inaan gaariga istaajiyo. Hoonka gaariga ayaan yeeriyey. Gurigii waxaa furtay oo ka soo baxday gabar 20 sano jir ah. Waxaan ku idhi, gabaray, shaqaalayaal soo ma rabta alaabta ila rara? May, bay tiri, adiga oo keliya ayaan ku rabaa. Sidee, baan ku idhi, shaqaalayaal ayaan wataa, shaqaalayaashaasuna alaabta ayay ila qaadayaan, ani keligii alaab ma qaadi karo. Waayahay, bay tiri, adiga waxaan rabaa si gaar ah inaan kula hadlo. Sidee, baan ku idhi. Waxay tiri, si gaara ayaan rabaa inaan kula hadlee, aan kula heshiiyey, ina soo bixi. Waayahay, baan ku idhi. Gabadhaasi way soo kaxaysay, dabaqa qaybtiisa labaad ayay geysay. Wiish ayuu leeyahay dabaqu. Guriga ay degan tahay waa dabaq dhowr biyaano ah. Wiishka ayaan raacnay, qaybta labaad ayay geysay. Qaybta labaad markay geysay bay waxay igu tiri, Nawaaf soo adigu ma tihid? Waxaan ku idhi, hadalkaaga ilaa hadda kuma fahmin. Nawaaf soo adigu ma tihid? Soo hore kuguma sheegin dee? Nawaaf waan ahay, baan kugu idhi, alaabtana waan kuu qaadayaa. Haa, bay tiri, laakiin adiga Nawaafkii aaskriinta iibin jiray oo gaariga jallaatada wadan jiray meelaha muddo 15 sano ka hor beeraha iyo suuqay ku iibin jiray sooma tihid? Waxaan ku yidhi, haa, waa isaga ruuxiisa. Waxay igu tiri, Nawaafkii gabadha yartaa ku xadgudbi jiray oo dadku ku eedeyn jireen soo adiga ma tihid? Haa, baan ku idhi, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, aniga dembigaas dusha ayaa liiga saaray, wax aan sameeyey ma jirto, dulmane ayaan ahay. Waxay tiri, wax ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Haye, baan ku idhi. Gabadhaasi sida ii waday qol ayay geysay. Qolkii ayay ilbaabka furtay. Qolkaa waxaa ku jirta islaan 55 sano jir ah. Marka ayaan ku idhi, islaantan yaa weeye? Waxay igu tiri, waa hooyaday, Ilaahay cimrigeeda ha dheereey, ayaan ku idhi. Waxay igu tiri, laakiin way bugtaa ayadu, cudurka kansarka ayay qabtaa, Ilaahay ha caafiyo, ayaan ku idhi hooyadaa. Waxay tiri, dhakhtar kasta waan u geeyey, wuxuu igu yidhi waxba lagama qaban karo, xaalkii u dambeeyey ayay maraysaa, yacni stagekii u dambeeyey ayay maraysaa, marka geerida uun ayay sugaysaa. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ayaa noloshay geerida haya ee dhakhtar kuma xirna. Waayahay, bay tiri, laakiin adiga Nawaafow wax ayaan kaa codsanayaa. Maxaad iga codsanaysaa? Xaaje ayaan rabaa inaan kuu sheego. Xaajadu maxay tahay? Waxay bilowday inay niqaamka iska qaado. Markii hore indhashareer ayay xirneed, laakiin indhashareerka ayay iska qaaday, wejigeeda ayay tustay. Gabadha wejigeeda markaan arkay, wejigeedu aad ayuu u qurux badan yahay, laakiin wejigeeda iguma cusba. Waayahay, baan ku idhi, maxaa dhacay marka? Xaajada aad rabtay inaad igala hadashid waa maxay? Waxay igu tiri, aniga may garanaysaa? Waxaan ku idhi, wejigaaga kolba iguma cusba.
Laakiin kuma garanayo. Waxay igu tiri, Nada ayaan ahay. Nadadee ayaan ku idhi. Waxay tiri, Nadadii ma xasuusataa gaariga maalinta kula soo fuulaysay, kadibna adigii lagugu dhahay waad ku xadgudubtay? Waxaan ku idhi, ma adigiibaa? Haa bay tiri, tanna waa hooyaday meesha joogta. Sannado dheer ayaan ku baaraynay, xataa jeelka ayaan kugu nimi, waan ku weynay. Sannado fara badan meelaa ka dhacday ayaan garan weynay. Waxaan ku idhi, adiga iyo hooyadaaba dembi aanan lahayn ayaa dusha iga saarteene, maxaad aniga sannadaha faraha badan aad ii raadinayseen? Waxay ku tiri, Nawaafow, hooyaday waxaan rabaa inaad iska cafisid, sababtaa geerideedu wakhti yar kadib ayay noqonaysaa, maadaama stageka ugu dambaysay ee kansarka ay marayso. Waxaan ku idhi, sabab ayaan hooyada u cafiyaa? Waxay tiri, wax walba siday u jiraan aniga ayaa kuu sharaxaya. Waxaan ku idhi, lagama yaabo hooyada inaan saamaxo, xataa haddii jannada daqiiqado yar ay uga dhiman tahay oo laigu dhaho saamax Nawaafow, ma saamaxayo hooyada. Ma ogid hooyadaydii maskiinta ahayd markii aniga la xiray arrinkayga ay maqashay, guriga ayay ku dhex dhimatay, ayadoo meyd ah ayaa suuliga laga helay. Adigana waxaad leedahay hadda hooyaday saamix. Khaladka aad samayseen ma aha khalad la saamixi karo. Anigana marnaba lagama yaabo hooyada inaan saamaxo. Waxay igu tiri, Nawaafo, sida wax walba u jiraan ay kuu sharaxayaaye, hooyaday marka hore saamix. Saamixi maayo, ama sharax ama ha sharixin. Waayahay bay tiri, Nawaafow, xaq ayaad u leedahay inaan xaqiiqada kuu sheego wax walba sida u dhaceen. Haye, sidee wax u dhaceen? Waxay tiri, annagu sidaan u malaynaynay wax uma dhicin. Waayahaye, arrinka maxaad iigu samayseen? Waxay tiri, arrinka waxaan kuugu samaynay, arrinku waxa uu ka yimi khaladkuba markii hore gabadhii aad guursan lahayd ee Sihaam. Gabadha habaryarteed ma rabin inaad adiga guursatid, nin kale ayay la doonaysay, adigana aabbaheed ayaa kuu oggolaaday oo kugu daray. Se darteed habaryarta gabadha iyo hooyaday saaxiibo ayay ahaayeen. Marka habaryarta gabadha ayaa hooyaday arrinkaa u sheegtay, arrinkaa ayay qandaraas ku siisay oo waxay ku tiri, ninkaas waxaa rabaa gabadhayda Sihaam sidaan uga reebi lahaa inaan sameeyo. Adigana saaxiibay caqligaaga waan kugu ogaa caqliga badane, bal fikrad uun keen. Hooyadayna markaa fikrad ayay keentay, fikraddaas oo ah in aniga gaariga aan kugu soo galo, kadibna dembi aadan lahayn dusha lagaa saaro. Markaan jallaatada kaa qaadanayey, fidiyaasha lagaa duubay, markaad igu leedaad qurux badan tahay maasha Allah, waxaas oo dhan qorshe ayay ahaayeen. Ilaa markii beerta aan gaariga kugu galay, kadibna dhabarkayga eeg aan kugu iri, kadibna adoo dhabarkayga eegaya, dhiigkayga eegaya, muuqaalka lagaa duubay. Markaad gaariga ka degtay, dadka faraha badan kugu soo yaaceenna, ana dharka ayaan jeexjeexay si adiga Sihaam aadan u guursan oo nin kale u guursado, maadaama aaskariin la ahayd jallaato nin iibiya. Habaryarta Sihaam ayaa tiri, nin aaskariin iibiya ama jallaato iibiya gabadhayda guursan maayo. Annagu marka waxaan isleeyahay arrinkaa maadaama dembi aadan lahayn dusha aan kaa saaray, aan ku iri yacni ninkaasi wuu igu xadgudbayey. Hooyada ayaa tiri arrinkaasoo dhan samay. Aniga gabar yar ayaan ahaa, caqli xilligaa ma lahayn. Kadib annagu waxaan islaheen isbuuc ama 2 maalin ama 3 maalin ama 5 cisho ayaa la xukumayaa. Laakiin marka aan maqalnay 5 sano in lagu xiray, annagu waa naxnay. Xataa looyar ayaan kuu qabanay si aan kuu soo dayno, laakiin waan ku soo dayn weynay. Arrinku faraha ayuu ka baxay. Marka aad jeelka ka soo baxdayna waan ku soo raadinay si aad noo saamaxdid, laakiin jeelka markaa ka soo baxday waan ku weynay, ilaa aan ogaaday inaad magaalada ka shaqaysid oo aad gaari xamuula wadatid. Saa darteed ayaan halkan kuugu ballamiyey, ee halkan kuguma ballamin inaad alaab qaadid, ee waan ku baryayaaye hooyaday ii saamix. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, islaanta marnaba lagama yaabo inaan saamaxo. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, aan ooyo, aan dhaho hooyadaydii aan jeclaaba suuliga dhexdiisa ayay ku dhimatay, xataa aaskeedii kama qaybgelin. Idinka ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Anigoo xanaaqsan ayaan guriga ka soo baxay. Sidaan u socday waxaan tegey beertii aan askariinka ku iibin jiray. Madaxa ku degso ayaan isiri, laakiin waxaan ku arkay gaarigaygii ay ku qoran tahay Nawaaf oo shakhsi kale askariin uu ku iibinayo. Marka ayaan isiri, allele, shirkadda ayaa ka iibisee, laakiin shirkaddu maxay gaariga magaca uga tirtiri weyday? Ilan gaari markay shirkad qaadato magacyada iyo loogooyinkii waxa ku yaalla way ka tirtirtaa, gaari ay iyadu leedahay bay ka dhigataa, gaari ay shirkadaasu leedahay bay ka dhigataa. Marka ayaan shakhsiga gaariga wata waxaan ku idhi, gaarigan ma shirkadda ayaa kaa iibisay? May ayuu yidhi, shakhsi ayaa iga iibiyey. Waayahaye, shakhsiga gaarigan kaa iibiyey waa shakhsigee? Waxa uu yidhi, shakhsi Cabdicasiis la dhaho ayaa gaarigan iga iibiyey. See camal? Cabdicasiis gaariga shirkadda ayuu ka celiyey. May may buu yidhi Cabdicasiis, shirkaddu gaariga 2,000 oo riyaal lacaga ayay ku laheyd.
2,000 oo riyaal buu siiyey, kadibna gaariga isagaa la soo wareegay, aniga ayuuna iga iibsaday, lacagtina wuu qaatay. Waan yaabay. Saaxiibkayga igu dhowaa ee garabka i siinayey ayaaba gaarigayga damac intuu ka galay, intuu shirkadda lacagta siiyey 2,000 aheyd buu sii iibiyey. Aniga markaa saaxiibkeen lama xiriirin, waxaan isiri shakhsi bini aadan oo damac galay weeye, faraha ayaan ka qaaday. Wakhtigaa dib ayaan iskaga noqday magaaladii aan joogay, xamuulkayga gaarigayga ayaan ku shaqaysanaya xamuulka ahaa. Laakiin maalin kaste gabadha ayaa isoo wacaysay, waxay dhehaysay waan ku baryayaa hooyada iska cafi. Anigana waan ka diidayey ilaa ay markii dambe tiri idhegayso, hooyaday way geeriyootay, way dhimatay, iska cafi, maskiintu adduunku way iskaga tagtay, khaladkaas ay kaa gashay cafi. Laakiin waxaan idhi may, cafin maayaan ku idhi. Waayahay bay tiri, wax allaale waxaad u baahan tahay ayaan ku siinayaa. Waxaan ku idhi maxaad siinaysaa? Aniga hooyadaa darteed waxaan ku waayey mustaqbalkaygii, waxaan ku waayey sharaftaydii, waxaan ku waayey shaqadaydii, sidoo kale waxaan ku waayey hooyaday, waxaan ku waayey gabadhii aan guursan lahaa. Ilaa hadda ayada darteed baan u guursan, carruurna aan u dhalin, aabbana aan u noqon. Xataa haddii aad maalintii ii imaan lahaydeen oo dhihi lahaydeen gabadhaa ha guursanin, shaqsi kale ayaan la doonaynaa, adiga laguma baahna, faraha ayaan ka qaadi lahaa oo noloshayda ayaan sii wadan lahaa. Laakiin idinku noloshaydii ayaad burburiseen, hooyaday ayaan dartiin ku waayey, lagama yaabo hooyada inaan cafiyo. Waxay tiri hadday saas tahay mid ayaan ogolahay. Maxaad ogoshahay baan ku idhi. Waxay tiri aabbahay hanti fara badan ayuu iga dhintay, ilaa waxaan ku siinayaa lacag gaaraysa 2 malyan, 4 malyan. Sidoo kale haddaad rabtid hantida aabbahay oo dhan baa kugu wareejinayaa, guryaha aan haysto wax walba diyaar baan la ahay, xataa diyaar waxaan u ahay inaad i guursatid oo xaas kuu noqdo si aad hooyadii u saamaxdid, xataa adiga shaqaale ayaan kuu noqonayaa. Waxaan ku idhi arrinkaa waan ka soo fakarayaa. Marka waxaan bilaabay inaan fakaro. Maalimo kadib ayay soo wacday, arrinkaa ma ka soo fakartay? Waxaan ku idhi i dhegayso gabaray, aniga guurkaagana ma doonayo, sidoo kale hantida faraha badan aad sheegaysa ma doonayo, hooyadaana lagama yaabo inaan saamaxo. Inkastoo ayadu ahayd gabar qurux badan oo wejigeeda daacadi ka muuqatay, laakiin yacni wixii igu dhacay ayaan marnaba u qaadan waayey. Mar kasta gabadhaas way soo wacdaa, wax walba ayaan kuu samaynayaa, hooyaday saamix, waan ku baryayaa. Laakiin arrinkaas aniga waan ka diiday, sababtoo ah waxaan ahaa shaqsi si xun loo dulmiyey. Ilaa maantada yacni aniga weli ma saamixin. Gabadhaasina mar kaste way isoo wacdaa, anigana waan ka diidaa inaan hooyadeed saamaxo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Nawaaf ahaa. Qisadani waa qiso aan wax badan ka baranayno, wax badanna aan ka faa'iidayno inuusan dulmigu fiicnayn, dulmigu dhibaatadaas uu leeyahay. Bal tusaale ahaan hadda wiilkaa dhallinyarada ah dhibkay u geysteen gadaal ayay ka shalleeyeen, mustaqbalkiisa dhammaa ayuu ku waayey. Saasay tahay isaguna inuu saamaxo waa uu diiday. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karta qof intaad dulmi u geysatid, dulmi adiga dhankaaga dheeldheeliya ciyaar ciyaar ka ahaa, inuu dulmigaasi ku noqdo yacni arrinkaa been abuur ama dembi uusan lahayn dusha aad ka saartid, arrinkaasi uu ku noqdo arrin noloshiisa burburiya, adigana dulmigaa aad geysatay aad ka shallaysid. Marka hore ciyaar ciyaar u geysa ayaad islaheed, laakiin waxaa dhici karta inaad ka qoomamaysid hadhowdii xataa qofkaad u geysatid ku adkaan doonta inuu adiga ku saamaxo dhibaatadu arrinkaa kala kulmay dartii. Marka weligiin iska ilaaliya qof bini aadana inaad dulmisaan, uu dembi uusan lahayn dusha ka saartaan, sababtaa dulmigu wax ciyaara maahan. Marka dulmiga markasta iskaga fogaada. Haddaba saaxiibayaal, wax badan kusii dheeraan maayo. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadadaynu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad kanaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe ee macsalaama.